Waxaan nahay Cabdigeedi, agaasimaha hortaga fididda cudurka HIV AIDS in the county, Mandera County. Bulshadu maanta Mandera County waxaan u sheegayaa, maanta waa taara 1 December. Saas ogtihiinba, sanad kasta waktigan oo kale waa waktiga la xuso cudurka HIV AIDS. Cudurka maxaa loo xusaa? Waxaa loo xusaa si aan u ahnay wadan ahaan Kenya iyo county Mandera aan u ahnay. Maxaa dhacay? Hadda ka hor mar la joogo 20 sano ilaa 15 sano, dadka wadadka ku jiro oo Kenya dhan 30%, 15 ilaa 30 waxay aan jireen dadka cudurka HIV qaba. Maanta haddaad tagtid isbitaalaha ku yaala Kenya iyo Manderaba, hal qof oo cudurka HIV qaba woodka jiif arki maysa. Midda iyada waa horumar la tag aan gaarnay wadan ahaan oo Kenya ahaan aan gaarnay. Marka waa inaas ogaatiin oon isxusn oon isxasuusinay meesha aan ka imaanay iyo meeshaan u joodno. Intaan u joodnaa waa madaxweynaha waxaas yidhi waddanka Kenya oo idaaradda caafimaadka noola sheegay oo gaafanaha waxa kulli ay ka warqabaan oo la qaateen. As a country we want to AIDS inaan dhammaynaan rabnaa oon joojina faafinta dad cusubna oo cudurka AIDSka ku dhaca by 2030, 2030-ka marka la gaaro, qof cusub oo cudurka qaada inaan aragna ma rabno. Madaxweynaha waxaa yiri by 2027, 2027 marka la gaaro, cudur cunug Kenya joogo in aas ku dhasha lama rabo cudurka HIV AIDSka. Saas daraaddeed waxaan ii sheegaa bulshada Mandera, hadda ka hor mar la joogo 3 wiig ilaa 2 wiig, idaacadaha waxaa ku jiri countiyaasha cudurka HIV AIDS oo haweenka uurka ugu badan inay tahay countigeenna. Waa hadal qalad, waa qalad adaa lagu faafiyo bulshadana, bulshada cabsi aan jirin baa geli. Waayo waxaan ii sheegayaa sanadka hadda ah oo wix ka bilowda 2022-da ilaa 2024, 2022-dii dadkii aan baarnay marki la isku dara general populationkii oo ilaa dadka xaduudaha soo goyna oo noog imaada ay jiraan, boqolkiiba markii aan baarnay ilaa 78,000, markii aan baarnay 50 qof aan ku aragnay oo ku jiraan xaduudaha ka imaada. Maamayaasha uurka ah 22-dii waxaan baarnay 27,760. Waxaan ku aragnay shan maamaan ku aragnay, shan oo laba ka imaadeen Etoobiya. 2022-dii waxaan baarnay 31,118. Waxaan ku aragnay todoba maama. Hadda inayn hadlahaaya 2024-ka dhammaanahayo, hal bil bis ka dhiman tahay, dadkii aan baarnay maamayaasha waxay marayaan 20, taqriiban waxay marayaan 27,000. Hal qof bis baan ku aragnay. Midda iyada waxay kutusi haysaa cudurka in hoos usii socdo, waayo 2013-dii dadka asku dhaca waay ahaa oo general population dadweynaha waxay aan jiraan 121. Maantana waxaan dadka isku dhaca waxaa waay ilaa 50 ilaa 46 qof aan ku arkaynaa sanadka. Taas waxay kutusaysaa in shaqo weyn meesha ay ka socoto oo idaaradda caafimaadka iyo dowladda dhexe marka ay iskaashadeen aas cudurka hoos u socdo baan in sheegayaa. Mideeda kale waxaan u sheegayaa bulshada, warka iida ee bulshada cabsi baas geli. Masaajidihii baa laga sheegay, culummadii waa sheegtay, dadweynihii waa sheegay, waa leysku dhexyacay. Waxaa la dhahay boqolkiiba hadday 26 maamo ay qabaan, waxaan say waxyihiin. Waa hadal qalad ah. Idaaca oo hay'ada ka raadsanhaya UNAID ama PEPFAR ka raadsanhaya, maalgeli ka raadsanhaya ay faafiyeen. Waan u sheegnay hadalka iyada ka noqda baan dhahnay. As a county waan u qornay, waxaana beeninaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan cambaaraynaynaa, waan beeninaynaa. Waayo 2024-kii maadaama hal maamo bis aan ku aragnay, bulshadeen la dhihaayo ilaa boqolkiiba waxaa la arkahayaa 26, waa hadal qalad ah. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa hadalka ida hadal qalad inaas ahay, hadal documented aas ahayn. Annaka waxaan iin sheegahaya maanta media waa documented, waa waxaad aas artid aas gashid KDHS waxa la dhaho lagu soo qoro ku qoran, wixii reportkii health caafimaadka kulli ku qoran. Sanadki hadda aan soo dhaafnay 2024-ta ilaa 2023-dii, 56 cunug oo maamayaasha cudurka qabaan, HIV ga qabaan, aan baarnay. Dhiigga waxaan u dirnay Nairobi Reference Lab meel la dhahan u dirnay, ilaa KEMRI meel la dhaha oo baaritaanka Kenya ugu sarreysa. 56-da cunug aan baarnay, hal cunug positive ma noqonin, kulli negative ay noqdeen kulli. Marka bulshadana waxaa loo sheegayaa cudurka inaas jiro oo maamayaashaas ku faafiya. Waa hadal qalad waaye. Mid iyada waan cambaaraynayna, wax jirina maaha, waana beeninaynaa. Marka bulshada inay sida iyada ogaato baan u sheegaynaa.
Waxaan hadda inga codsanayaa, maadaama maanta ay tahay maalintii cudurka HIV lees xasuusinayo, la xusay, waa inaan kulligeen aan qaadana responsibility waxa la dhaha ha, oo qof kasta aas noqdo ambassador, aas noqdo oo wacyigelin waxee at individual level, at house law house, ciddaada ka bilaaw, ilmahaada ka bilaaw, dadka aas aqaantad ka bilaaw. Wacyigelinta idaaradda caafimaadka bes in loo dhaafama, waa bulshadu inay ka qayb gasho. Waxaan ii sheegayaa, bulshadu waa in ay qaybgal weyn ka noqoto sidii cudurka loo xakameyn lahay. Marka beeshiida baan kusoo kaabinaa, insha Allahu. Haddana waxaa jira meeshaan agtayda aad arkaysiin baaritaan baa jira, baaritaan bilaash ah. Baaritaanka maanta inta waan ku baari haynaa, xarumaha caafimaadka oo countiga dhan waa lagu baaraya, waana bilaash. Marka waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay xaalkooda ogaadaan oo isbaaraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.